Waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda ee Ciidul Carafa ee suuqa xoolaha ee degmada Doolo, Soomaaliya. Waxaana halkan laga dareemayaa hoos u dhaca ku yimid soo gelitaanka xoolaha suuqa imaan jiray. Sidoo kale waxaa sare u kacay qiimaha xoolaha la kala siisto ee suuqa xoolaha ee degmadani Doolo, Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadleyda iyo dadka u soo iibtagay inay wax xoolo ka iibsadaan suuqa xoolaha ee degmada Doolo, Soomaaliya, oo aan mikrofonka la dhex qaadnay.
Waxaan joognaa Arafo wanaagsan oo wacan, aad uu u weyn yahay suuqo, isbeddel weyn oo maasha Allah waan haysanaa. Ariguu noo soo cayilo, wuxuu noo soo daaqay roob mataqaanaa. Awal abaar roob badan aan soo marnay oo rafaad badan aan soo marnay. Hadda laakiin maasha Allah meesha ugu fiican aan maraynaa, waa aan rafaysanaynaa. Ariga waa neefka awal mari jiray 1500 aan gadan jirnay, hadda maanta waxaan gadanaynaa 3500. Neefkii 4000 aan gadan jirnay, waxaan gadanaynaa $50, inkastoo uu doolarka aad noogu kacsan yahay. Maasha Allah, ariga si fiican aan u kala adeeganaynaa, inkasta oo mataqaanaa waqtiyaal badan lasoo maray oo ariga abaaro badan uu soo maray, oo ariga u yaraaday oo xoolo hore usoo dhammaadeen, laakiin hadda maasha Allah waan fiican, waqti fiican oo wanaagsan aan ku jirnaa. Ariga neefka saaka wanbaa waxaan yidhi 7000 ha laiga sii, waa laiga diiday oo macnaha aan ku arafaysan rabay. Wanka asaga ahaay waxaan kala gadanay 9000. 9000 markaan la xisaabo doolarka, adiga sagaalkaas kun haddana iskuma keenaa. Maasha Allah, ariga soo gala suuqa wuu ku yaryahay, abaaraa soo maray, ariga waqtiguu soo qaatay. Maadaama uu ariga waqti soo qaatay, ariga wuu yari. Sida arafada hore arafadaana isbeddelaa ka imaada. Arafada hore wana waaweyn iyo orgi waaweynaa la keeni jiro, marka ariga inuu yaraadaad moodaa oo waqti abaar uu soo mara. Marka alxamdulilah, haddii macnaha arafadan say u dhalatay iyo arafada hore inkastoo ay kala fiican tahay, maasha Allah, hadda arafada ay u badan isbeddel weynaa dhaca. Arafada hore iyo arafadan waxaa u dhexeeya faraq weyn u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya arafadaas abaaray ahayd, waqti abaaraan la kulan, laakiin arafadan xoolaha waa soo cayinan haba yaraadeene. Dhinaca lacagta, arafada hore neefka 4000 aan gadanayna, maanta 8000 aan kala gadanaynaa.
Suuqa xoolaha geedka roogo markaan irin Arafa irin gada fadahay irinka maadaama oo geedka yari iyo suuqa geed wal kala gaday, maadaama oo irin yar roogo suuqa faylay, laakiin oo irin yaran wali muuj faylay. Tii hore itan tayo tan qaal eh qaali aad. Markaan aaran way waqtiga abaarahay hoola nan wal isku sheenahay leeya isku markaan tan qaali irin aaran dhehayna oo nan ko moy mansha na mala an kasoo oo soo daaqsadahay suba ku yaraadeen abaartina madon wal sheenay.
Ariga abaartii baa iga dhumisay, ari badan baa orgiga hadda arkaysa 100 neef baa isku jiray, keligiisaa ka haray orgiga. Waan biilay marka barbaxood ilmaha la biila. Marka ariga dadkii ariga waa dhaafay, wixii harayna beec fiican hadda waa ku lacay.
Wixii haray baa ku
Haa, marka Allah noo
Hadda waxaan rajaynaysaa ciidda Caarafa maalmo koobanaa ka dhiman, iibsashada suuqa maxaad rajaynaysaa?
Ariga Carafada wax yar baa ka dhiman, insha Allahu kariim. Ilaahay idinkiis ninkiis Allah hanuunsiiya wuu gadanayaa, ninkii haayana waa la sugayaa Arafada, ninkin haynina wuu gadanayaa, laakiin waa la gadan karaa ariga suuq. Waxaa la yidhaahaa badhiisa qaali, kii keenayna waa ku raqiis, kii gadanayna waa ku qaali. Badhiisa qaali.
Ka waran ciidda marka Caarafada?
Ariga waa buuran yahay, waa cayilay, sida hore ma aha. Haddii la qalo maanta ninka arafaysanaya waa loo duceynaya, cadiin baa laga cunaya.
Hadiinaa la helaa.
Haddii ahayd.
Xoolaha qiimaha waxaa loo kala iibsanayaa waa timeba time siday xoolaha ahaan jireen wey. Waranka iib gooni ay leeyihiin, orgidan waaweyn iib gooni bay leeyihiin, ariga iska qawaaraa iib gooni buu leeyahay. Maxaa si walbaba waxaa way xoolihii iibka siday kala ahaan jireen bay leedahay. Laakiin xoogaa waxaa nagu xun socodka oo beecmushirka wax nagu xiran oo maanta xoolo naga qaadanaya ma laha, sababtoo ay ishaadaa kuu macalle waad u jeedaa. Maxay ahayd maanta orgigaan orgidan hadda maanta kuwa arafada ugu fiicna sooma cid u taaganoo maanta gadanaysana male, adiga ishaada waa ujeeda.